Nebigu Carafuu istaagay ilaa qorraxdu ay laalaadsatay oo markaa waxa weeye godka ay ku dhowaatay oo casar markaa gaabanay noqotay. Fanaadaa Bilaal, markaasuu mu'adinkiisii u yeedhay calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, ansit liya annaas." Bilaalow, dadka ii aamusii. Bilaalow, dadka ii aamusii, ayuu ku yidhi. Markaa dabadeedna Bilaal ayaa dhawaaqay: "Ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Dadow, aamusoo nebiga dhegaysta calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la wada aamusay. Dadkii uu la hadlay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Macshar annaas, ayuha annaas, aataanii Jibriila aanifa faaqaranii asalaamu min rabbi wa akhbaranii biana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum attabicaat. Dadow, mar dhoweyd Malaku Jibriil baa ii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbigay baanu salaan iiga keenay, waxaanuu iiga warramay ahlu Carafa in Rabbi subxaana wa tacaala u wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaana Ilaahay uu damaanad qaaday. Marka Cumar ibnu Khadaab baa aad u farxay. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa rasuula Allah, ahaada lana khaasa? Ma annagu bay noo gaar tahay arrintaasi?" "Haada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama." Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa Carafo imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysaa. Aad buu farxay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaa wuxuu uhi: "Kaura khayrullaahi wataab, kaura khayrullaahi wataab." Khayrkii Ilaahay baa batay oo wanaagsanaaday. Ilaahay khayrkiisii waa batay oo wanaagsanaaday. Maalintani waa maalin khayrku ku gororay, waa maalintuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada maalinta Carafa. Khayru ducaa ducaa'u yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidi. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culimmadu inaanay ku egayn dadka Carafo jooga, iyagoo halkii ugu qiimaha badnayd bay joogaan, laakiin dadka kale muslimiinta ee caalamka ku fararsan, ku firidhsan, iyaguna maalintaa inay ducada ku dadaalaan wey. Aniga rusushii iga horraysay waxaannu ku ducaysanno waxaa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam iyo dikri Ilaahay lagu xuso. Ilayn ammaanta Ilaahay la ammaanayaa waa duco markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo oo ciddaad ammaantay waa aad bardibanaya culimmadu. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keligii weeye. Mulki iyo mahadnaqa Ilaahay baa iska leh. Cid Ilaahay wax la lihi ma jirto tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay cajsi gelinayaana ma jiro. Walaalayaal, fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah oo muujinaya maalin addoomma naar lagu xoreeyo waa maalinta ay ugu badan yihiin. Xadiidka isaguna Muslim saxiixa ku jira min xadiidi.